Dee naaga sida caadiga Ciise Muuse laandheera iyo naag Arab oo laandheera baa isu laandheereeyey. Dee haddaad dagaal rabtaan, orday Xamdo ballanka qabsada, ballanka qabsada. Xamde is not easy. Naagta Xamde u baahan, Xamde ballana ka qabsato. Annaga Xamde halkaasay joogtaa, naagta afka la soo gashana way soo garaacaysaa.
Way madaxa iga dilay Gabaraya.
Haa, naagtii Xamde afka la gasho way soo rifaysaa, timahay kasoo rifaysaa, wayna soo garaacaysaa. Xamde is not easy sida caadiga ah. Marka caacdan iyo tiim walaalnimow meel naga fadhiista, tiim barooro meel fadhiista. Baroor looma baahna, walaalnimo looma baahna, oohin looma baahna. Naag kasta naagta ay u baahan tahay dee ballana ka qabsatay. Naagta Xamde yar xarash u haysana dee ballana ka qabsatay. Xamde naag naxdanaaba shalay baa arkaysaana. Sida caadiga ah. Aa goormaad reer Sheekh Isxaaq noqotay? Reer Sheekh Isxaaq baan noqday. Goormaa noqotay kuleeyahay? Gooraa noqonaan garanaynaa, magaca naloo dhiibo noqon anagoo galnaa aragnay.
Aada weyn. Haddaba hablaha kale aynu siino inaade.
Si.
Haye.
Sahray, waa ku salaamay habar.
Haye walaalo, soo dhow.
Salaamaya.
Soo dhow.
Aad baan idin salaamay. Horta waxaan leeyahay anigu weyn gabdhaha heer Shaxaaq oo islaayay. Dee dadku way islaayaan.
Sidaad u aragtaa adigu labadii hablood, sidaad u aragtaa shalay toori islaayay ee shaashadaha caalamka ee macalila CNN tawarka laga soo daayay, meel walba la geeyey, YouTubeadii waaweynaa kasoo hadleen, sidaad u aragtaa?
Dad wada dhashay. Walaal quraxay, walaa horta wax wanaagsan uma arkaan, wax fiican ma aha. Gabdho qurbo jooga oo hooyooyin horta inay isdagaalaan gacan isu qaadaan wax wanaagsan ma aha. Midda kale waxaan cambaaraynayaa hablihii la socdayba, ma fahanta, labada dhinacba.
Labada dhinacba, okay.
Aada u weyn, because waxay ahayd markii ugu horreysay hablahaas inaanay gacan isgaadhin oo dee markii horeba la kala qabtay halkaa kala maraan. Haddii laga maarmi waayo gabdhihii isku boodeenna, waayo markii ugu horreysay Maqsuud gabadha la dhaho baa gabadhan wadatay, runta markii laga hadlo, ma fahanti? Ani midna garab ma siinayo, laakiin sidii indhahay waxay arkayn baan ka hadli karaa, sooma? Waa qof walban baan ahay dee.
Maya, waa Indhahaagu arkayaan ka hadal walaal, meeshan waa qof walba dee.
Aada u weyn markii ugu horreysay walaal gabadha.
Meeshan walaal haddaad Dhagayso, dhagayso qurux, haddaad Masuud u hiilinaysidna afkaagaad ku hadlaysa, hadday gabadha kale Xamde u hiilinaysa afkeyga ku hadlaysa. Meeshan waa dhex, qofna anagu ma dhinaca ma saarayno. Ee qofkii dhex ka hadlayana walaalo anagu waan ogolnay, ma fahamtay?
Maya walaalo, horta dhegeyso.
Marka waa okay, sii daysa hadalkaaga, hadafkaaga sii daysa.
Ani ahaan markaa iska hadla, horta labadoodaba aniga maxaa lahaa isha waa laba qof oo maanta dee gabadh heer Shaxaaqaa dhashay, habar aniga isii xigtaba, haddana waa isugu kay mid, ma fahantay? Waa laba gabdhood oo heer Shaxaaqa. Runta markii laga hadlana waxay ahayd markii ugu horreysay Maqsuud baa wax wadatay oo gabadha markii horta ayadaaba qabato hoos ba madaxeeda xitaa jira Xamdi. Laakiin markii dambe adigu hoosaasis baa dhacay oo waa loo hoosaasiyey, ma garatay?
Sax.
Gabadhaana waa laga gerbiyey runta markii laga hadlo oo dee wixii aan arkayna aan ka hadalno, gabadhan Maqsuuda aad baa looga gerbiyey. De waxaan leeyahay waanay dhacdaa kulley, ma fahanti?
Haye.
Waayo qof timihii lahayo, qofna timihii gacantii Maqsuud gacanteeda waa laga furfuray inanta kale timaheeda, ma garatay? Laakiin Maqsuud markii timaha la qabtay waxay noqotay inana xitaa inay gabadha dhanba madax korkeedii iyo garabkeeda culayska dhanba Maqsuud baa la saaray, ma fahanti? Waa qof madaxiina la hayo walaalo, culays dhanna la saaray, waa dareemi karta qofka bilaanka meesha ka nuuxnuuxsadana waa madaxa, ma garatay?
Haye.
Laakiin markuu horreysay inaanay kala qaban bay ahayd oo isu daayaan wixii calafay kala qaadayaan ha kala qaadaan.
Garoonka. Okay.
Laakiin markii la arkay mid in la wato in inantii kale haddana la qabto oo calashaan loo hoosaasiyey, wax qurux badan ma aha. Marka waxaan leeyahay way dhacdee, bal mar damboon ha la iska ilaaliyaan le, xaqa ha la ilaaliyo insha Allah, ama dadka toosa loo kala qabto ama la laysu daayo, labada qof waxay kala helaan ha kala qaadaan.
Ee bil Rabadaan, bil Rabadaan waaye boqoraday. Saas miya daacad ku ahayd? Saas miya daacad ku tahay, qurxey?
Muudka gal adi, muudka xajiso.
Adigu gabadh heerkoodii ka baxdaaba tahaye, ma fahanti?
Muudka gal adi, Mareexaan bilaahi ma hadli kartid.
No way inay wax weydiisadaad maba kuu furnaba.
Adiga Adiga saasi lagaa saaray, adiga saasi lagaa saaray naag
No way. Naag Mareexaan oo dhaladkii Daarooda oo maanta dee qabiil kala sheeganaysa, ada horta hadalba malihid habay weydiin.
Dee anigu free
Mareexaan ha dhihin, maxaa dhahdaa marxuum bila dhe Marxuum bila, marxuum bila.
anigu free baan ahay.
Haa maya, adigu inaad yar macaan, wallahi ciyaalkayga ah heerkaasoo aad baan uga naxay markii maanta qabiil kala sheegatay.
Waayo naagta intuu baraac waayo naagta intuu baraacaysa, waayo naagta intuu baraacaysa.
Marka inaad quraxi adigu waxba hay weydiina, gabdhaha heer shaxishaxaxay weydiiyaan, ma fahantay? Iska aamaadi muudkaaga iska gal.
Nareesha aniga Isaa istogyaa.
Muudka xajiso, saaxiib.
Aadoo weyn adigu muudkaaga iska galaan, hablaha kale wax weydiin kara.
Sahray, waan ku salaamay.